Ma og tahay in masiirka dadka Soomaaliyeed maanta lagu go'aaminayo khariidad duugowday oo laga soo minguuriyey sannadkii 1990-kii, mise waxaad aaminsan tahay in magaca cadaalad uu yahay uun darbi lagu qariyo eexda iyo qaraabo kiilka? Sidee bay ku dhacday in degmooyin nabad ah, dadkooduna cashuur bixiyaan loo diido xuquuqdooda doorasho, halka dhul ay argagixisadu ka taliso la yidhaahdo doorasho ayaan ka qabanaynaa? Ma cadaalad baa mise waa khiyaano qaran oo la rabo in lagu naasnuujiyo koox gaar ah? Ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah ee Sirta Media, halkaas oo aan maanta ku falanqayn doono qorshe qarsoon oo lagu bakhtiinayo rabitaanka shacabka ku nool caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ku nagaada barnaamijka ilaa dhammaadka, waayo waxaad maqli doontaan xaqiiqooyin ruxaya quluubta qof kasta oo jecel dowladnimada Soomaaliya. Waxaan maanta dib u eegaynaa go'aan dhowaan ka soo baxay guddiyada doorashooyinka, kaas oo gariir ku abuuray bulshada ku nool degmooyinka Kaxda iyo Daarusalaam. Shalay waxaa si cad loo sheegay in degmooyinkaas aan doorasho laga qaban karin. Sababta ay cuskadeen waxay ahayd mid lala yaabo: kuma jirin liiskii degmooyinka ee la aqoonsanaa sannadkii 1990-kii. 21 sano oo dowlad dhisid ah kadib, miyay dhab tahay inaan weli ku xirnayn nidaamkii burburka ka horreeyey? Mise tani waa xeelad siyaasadeed oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo awoodda dadka degan deegaanadaas? Haddii aan hoos u dego xaqiiqada, Kaxda iyo Daarusalaam ma ahan kaliya dhul bannaan. Waa hoyga kumaan kun oo Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan beelaha Sheekhaal iyo Duduble. Waxaa muuqata in la dareemayo cabsi weyn oo laga qabo in beelahan ay yeeshaan awood muuqata oo ay ku dhex leeyihiin maamulka caasimadda. Waa maxay dhibka ku jira haddii qof kasta oo Soomaaliyeed uu helo xuquuqdiisa muwaadinimo meesha uu degan yahay? Xaqiiqdu waxay tahay in loo diido dadkaas codkooda waa in la yidhaahdo, ma tirsanid, canshuurta kaliya bixi balse go'aanka ha ka qayb qaadan. Hadda halkan ka dhuux sirta ugu weyn ee aan idiin hayno. Isla habeenkii xalay ahaa, warqad ka soo baxday guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka ayaa lagu sheegay in deegaanka Galcad laga qabanayo doorasho. Halkan ka eeg munaafaqnimada siyaasadeed: Galcad lafteedu ma aysan ku jirin degmooyinkii la aqoonsanaa sannadkii 1990-kii. Haddaba haddii sharcigu yahay mid loo siman yahay, maxaa Galcad loogu oggolaaday, waxa Kaxda iyo Daarusalaam loo diiday? Jawaabtu maaha mid adag, balse waa mid qadhaadh. Galcad waa deegaan ay ku badan tahay jufada madaxweynaha. Waxaa muuqata in halkaas loo xooray xeerarkii iyo qawaaniintii dalka si loogu xaqiijiyo xubnaha deegaankaas inay helaan wax kasta oo ay u baahan yihiin, halka walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ee deggan caasimadda lagu sanduleeyo xeerar duug ah. Sidee bay ku dhacdaa in madaxweyne ku hadlaya magaca cadaalad uu indhaha ka qabsado kala saarista muwaadiniintiisa? Ma waxaynu ku noolnahay dowlad qof kasta u siman yahay, mise waxaynu dib ugu laabanay nidaamkii qabiilka ee aniga iyo tolkay? Aan dib idiinku celiyo taariikhda. Sannadkii 1990-kii, Soomaaliya waxay qarka u saarnayd burbur. Khariidadii wakhtigaas jirtay waxay ka tarjumaysay nidaamkii markaas jiray oo keliya. Tan iyo wakhtigaas Muqdisho way weynaatay, dadka ku noolna way kordheen 100%. Kaxda markaas waxay ahayd dhulbeereed iyo hawd, balse maanta waa halbowlaha nolosha ee koonfurta caasimadda. Inaad maanta isticmaasho khariidadii 1990-ka waxay la mid tahay adigoo raba inaad ilmo koray ku qasabto dharkii uu xirnaa isagoo 5 jir ah. Ma dhacayso, mana shaqaynayso. Taariikhda dalkeenna waxayna bartay in eexdu ay tahay midhaha ugu horreeya ee dhalshada khilaafka. Markii dadka qaar la dareensiiyo inaysan dalka lahayn, waxay luminayaan kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada. Maanta waxaan taaganahay halkii laga rabay inaan horay u kacno, balse waxaana lagu celinayaa godad madow oo laga soo gudbay 30 sano ka hor. Waxaa jira dhinac kale oo aad uga argagax badan. Marka laga soo tago dhinaca aqoonsiga degmooyinka, aan eegno amniga. Galcad ma ahan meel nabad ah oo si xor ah looga codayn karo. Xaqiiqada jirta oo qof walba og yahay ayaa ah in Galcad ay weli gacanta ku hayaan ama khatar weyn ku hayaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidee buu caqligu u aqbalayaa in degmo xasiloon oo caasimadda ku taal, oo ciidanka amnigu gees kasta ka joogaan loo diido doorasho, halka meel ay xabbadu ka dhacayso oo argagixisadu dadka ku gowracdo la leeyahay doorasho ayaa ka dhacaysa? Ma doorasho dhab ah baa ka dhici karta Galcad, mise waa riwaayad la qorsheeyey oo lagu rabo in sanduuqyada laga soo buuxiyo xafiisyo ku yaal Muqdisho kadibna la yidhaahdo Galcad baa laga soo codeeyey? Tani waa meel ka dhac weyn oo lagu samaynayo dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka ee dalka. Waa khiyaano lagu shubayo masiirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo la adeegsanayo magaca deegaano aan xataa la tagi karin.
Ugu dambayntii, waxaan isweydiinaynaa su'aasha uu Cali Yare Cali qoraalkiisa ku soo xiray: xisbiga madaxweynaha magaciisu ma cadaalad baa? Haddii cadaaladdu tahay inaad walaalkaa wax u oggolaato, ninka dariskaaga ahna aad u diido, markaas cadaaladdu macne kale ayay Soomaaliya ku leedahay. Haddii cadaaladdu tahay in degmooyin aan jirin 1990-kii la kala sooco iyadoo loo eegayo ciddii deggan, markaas dalku wuxuu u socdaa meel khatar ah. Xisbiga cadaaladda ma wuxuu u adeegaa qaranka mise wuxuu u adeegaa jufada? Ma waxay rabaan inay dhistaan dowlad Soomaaliyeed mise waxay rabaan inay dhuuqaan dhiigga muwaadiniinta aan iyaga ku haybta ahayn? Shacabka Soomaaliyeed maanta ma ahan dad indhala. Waxay arkaan waxa socda. Waxay dareemayaan xanuunka eexda. Waxayna og yihiin inaan dowladnimo lagu heli karin khiyaano iyo isdabamarin. Walaalayaal, xaaladdu maanta waa mid adag. Waxaan idiin soo gudbinay xaqiiqooyin u baahan in laga dhabeeyo. Ma oggolaan karno in khariidado duug ah loo isticmaalo in lagu caburiyo codka shacabka. Ma oggolaan karno in Galcad iyo meelaha kale ee khatarta ah loogu abuuro doorashooyin been abuur ah, halka Kaxda iyo Daarusalaam ay u ooman yihiin xuquuqdooda. Halkan waa Sirta Meediya oo mar kasta idiin soo gudbisa waxa ka qarsoon indhaha bulshada. Waxaan idin kaga tagaynaa su'aashan: maxay kula tahay adiga? Ma tahay cadaalad mise waa eexasho qaawan? Noo reeb ra'yigaaga, waayo codkaagu waa kan isbeddelka keeni kara. Ilaa barnaamijka dambe, nabadgelyo iyo naxariista Eebbe ha idiin sugnaato.